London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Wonderful community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota, waxaa la soo gaaray xilligii barnaamijka arrimaha bulshada. Xilligaan oo kale aanu idinkaga soo gudbin jirnay stuudiyaheena ku yaalla magaalada Muqdisho, stuudiyaheena ku yaalla magaalada London aan idhaahde, barnaamijka arrimaha bulshada. Barnaamijkan ayaa insha Allahu tacaala wuxuu daba socdaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamij aanu hadda ka hor halkan kasii deynay ee ku saabsanaa dilkii loo geystay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan barnaamijkan insha Allahu tacaala ku fiirin doonaa noloshiisa siday ahayd iyo dadkuu la shaqayn jiray siday u arki jireen iyo qofka uu ahaa qeyb ka mid ah oo insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho aanu idinkaga soo diyaarinay. Mahadaha ka gaarto wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho oo qeyb weyn ka qaatay oo aad arki doontaan dhowaan. Dhinaca kalena insha Allahu tacaala waxaanu ku fiirin doonaa maxay saxaafadda Soomaaliyeed ama shaqaalaha saxaafadda ka shaqeeya, dadka tviyada iyo warbaahinta la kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa dadka ayagoo suxufiyiinta ah meel kastoo ay joogaan, maxaa u diiday inay midoobaan oo ayagu ay wax isla qabtaan? Maxaa keenaya mar walbaba inay ayagu isla gooyaan, iska hor yimaadaan, isqabqabsadaan iyo waxyaala aan qurux badnayna markaas ayagu ay hawada isku mariyaan, oo mararka qaarkood aad arkaysa inay dagaalo ka dhexeeyaan, qof kasta asagoo sumcad raadisa, maxay tahay hebel yu kaa fiicnaan iyo heblaayaysan ku dhaafin ah, taas oo keeni karta inaysan marnaba midoobinin, ayagana gooni loo ugaarsado, dad wada shaqeeya oo wax wada qabta oo bulshada u adeegana meesha ay ka baxdo, meesha ay maxay tahay markaa ka baxdo oo bulshadii wax adeega la waayan oo la jeedaa. Marka insha Allahu tacaala waxyaalahaas ayaanu ku fiirinayna. Waxaana kaloo eegi doonaa insha Allahu tacaala muhiimadda ay leedahay suxufiyiintu hadday wada shaqeeyaan oo bulshada Soomaaliyeed ay u adeegaan, inay bulshaduna wacyigelis ay helayso wanaagsan iyo barnaamijyo taya leh, ummadduna ay isku soo dhowaanayso oo wanaag iyo horumar markaa la gaari doono. Waxaanu ognahay saxaafaddu inay tahay seef laba af leh, inta badanna dadku ay waxyaalaha ay ka baxa oo negativeka suuqa lagu hayo ama afka lagu hayo meesha wanaagga inta haysa ay fara yar tahay. Daba insha Allahu tacaala wariyaasha Soomaaliyeed mas-uuliyadda saaran iyo sidii ay u midoobi lahaayeen iyo siday saxaafaddu barnaamijyo iyo brograamo tayale ugu soo gudbin lahayd dadka Soomaaliyeed ee dunida daafeeda jooga ee markaa ayagu aynay u adeegaan u qalab qaateen. Marka u horeysa waxaan jecelahay inaan magaalada Muqdisho idinku celiyo, idinku duwo, oo waryaheena Salmaan Jamaal Saciid uu noo joogo, uuna waraysi noo soo qaaday meelo kala duwan taabanaya Maxamed Maxamuud Timacadde, Allaha u naxariiste, sida uu ahaa iyo xaaladiisu say ahayd iyo si uu shaqayn jiray. Waxaa kaloo noogu xigi doona barnaamij ka dhacay magaalada London hameen dhaweed oo dhowr cisho laga joogo, oo kii ugu horreeyey ummad Soomaaliyeed oo sidaas oo kale ay isugu timaado ahaa, isla mar ahaantaana ujeeddadu ay ahayd inaan carruurtiisa aysan dayacminin haddii asaga Ilaahay uu oofsaday. Haddaba waa kan waryaheena Jamaal Salmaan Jamaal Saciid, Muqdisho. Daawasho wacan.
Aadaad u mahadsan tahay, Cabdixafiid. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo qayb ka mid a idinkaga imaanaya stuudioga TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, kaasoo aynu ku eegi doono weriye Maxamed Maxamuud Timacadde, Allah u naxariistay, oo dhowaan ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo u geeriyooday dhaawac loo geystay. Haddaba barnaamijkan ayaa waxaynu ku eegi doonaa qaabkii Timacadde uu u shaqayn jiray dhanka warbaahinta marka loo eego, iyadoo aana wax badan aan ka ogaan doono xaaladiisii guud marka loo eego waayihiisii idaacadaha iyo weliba TV-yada uu ka shaqayn jiray gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Haddaba halkan waxaa taagan Luul Xuseen Cilmi oo ka mid ah wariyaasha TV-ga caalamiga Universal, isla markaana ay ka soo wada shaqeeyeen ilaa iyo dhowr idaacadood oo ku yaala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, markii ugu dambeysayna ay wada joogeen TV-ga caalamiga ee Universal. Luul Xuseen Cilmi, kusoo dhawaaw TV-ga Universal. Bal Timacadde, Allah u naxariiste, imisa idaacadood ayaad isla soo marteen?
Allaha u naxariisto walaalkeen Maxamed Maxamuud Timacadde. Waxa uu ahaa nin howlkar ah oo ka adag howlihiisa shaqo, waxaana uu ka mid ahaa wariyaasha ugu firfircoon ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timacadde waxaan iskala soo shaqeynay idaacado badan oo local ah. Waxaa ka mid ah idaacaddii Soomaali Weyn oo ahaa raadiyo ka howlgala magaalada Muqdisho oo uu in muddo ah ka shaqeynayay. Waxaa sidoo kale ka mid ah idaacadda Shabeelle ee iyana ku taala magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa wariyaasha ribootarada ah, islamarkaana barnaamijyada soo saaro oo sida weyn uga dhex muuqda bulshada dhexdeeda. Waxaa sidoo kale markii ugu dambeysay aan ka wada shaqeynay Raadiyo Kulmiye oo isna kamid ah idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay walaalkeen, waxaan ku xasuusanaa inuu ahaa qof dabeecad wanaagsan, islamarkaana furfuran, bulshadana ay aad u jecel yihiin, oo dabeecadiisa markii dhanka shaqaalaheena loo eego, hadda markii ugu dambeysuu dhimanaya Universal TV aan ka wada tirsaneen, in muddo ahna waanu soo wada shaqeynay. Marka dabeecadiisa iyo dhaqankiisa marka laga hadlo, qof la qiyaasi kara ma aheen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannadiisa firdowso ahayd uu ka waraabiyo. Cid walba oo qof muslim ah oo walaalkii ah ku xadgudubtana ciqaabteeda Allah unbaa yaqaana. Marka waxaan leenahay asxaabta iyo dhammaan saaxiibadii iyo ehladiisaba in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariistiisa gacanta Ilaahay u fidiyo.
Waa hagaag. Markaad maqasheen Timacadde inuu dhaawacmay kadibna uu geeriyooday, ka waran, maxaad dareentay ka adiga ahaan, Luul Xuseen Cilmi?
Koley Salmaan, waad dareemi kartaa qof walaalka ah oo intaasoo sano aad soo wada shaqaynayseen, haddana hal meel aad ku wada nooshihiin oo hal xarun aad ka wada shaqaysaan oo wararka iyo barnaamijyada iyo wax walbo aad wadaagtaan, oo subax walba oo eebba keena aad iska hor imaanaysaan, qiimaha uu kuu leeyahay waa dareemi kartaa iyo saameynta uu kugu leeyahay. Waayo qofka maalin baratid hadduu geeriyooda ka damqanaysaa, iska badaa qof muddo aad soo wada shaqaynayseen. Marka wallaahi annaga aaday noo saameysay. Marka qof waliba ajal uu leeyahay, maalintiisuuna dhimanayaa. Walaalkeen wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Waa hagaag. Markaad fiiriso, sidaad sheegtay dhowr idaacadooda ka soo wada shaqayseen, markii ugu dambeysayna TV-ga Universal ayaad wada joogteen oo aad waqti badan ku qaadateen, maxaad ku xasuusan kartaa Timacadde, Allah u naxariisto?
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu ku xasuusanaa dabeecad wanaagsan. Shaqada markii uu soo galo kale, wuxuu ka mid ahaa wariyaasha Universal TV kuwooda ugu firfircoon oo xarunta saameyntiisa laga dareemo markii uu soo galo. Ma ahayn qof xirxiran, wuxuu ahaa qof furfuran oo kaftan badan oo dabeecad wanaagsan oo fanni ah, haddana shaqada qof ku wanaagsan uu ahaa. Koley daawadayaasha TV-ga Universal way ka dareemi karaan saameynta uu lahaa Timacadde iyo booska uu baneeyey. Marka Ilaah waxaa uga baryeynaa in naxariistiisii janno uu ka waraabiyo.
Luul Xuseen Cilmi waxa ay ka mid tahay howlwadeennada TV-ga caalamiga Universal, isla markaana waxa ay dhowaan ay booqatay meelo ka mid ahi ayadiyo Timacadde ay gaar ahaan hoygiisa marka loo eego, gaar ahaan xilligii uu ku geeriyoonayay cisbitaal Madiina, oo ay kula kulantay xaaskiisa iyo weliba caruurta uu dhalay iyo waalidkiisa. Bal ka waran waalidka dareenkooda siduu ahaa, caruurta uu dhalay ka waran dareenkooda iyo xaaskiisa intaba, maxaad ka dareentay noloshooda markaad eegto?
Walaahi horta waa dareemi kartaa hooye aabbo ubadkii ay dhaleen waayeen dareenkooda sida uu noqonayo. Timacadde, Allaha u naxariista, ifka waxa uu uga tegay laba wiil iyo xaas. Marka ehladii iyo asxaabtii uu ka baxayna saameyn weyna ku yeelatay, gaar ahaan shaqaalaha Universal. Ilaa iyo iminka qalbigeena kama go-in walaalkeen. Marka kuley saameyntiisa way badan tahay. Mar walbana waxaa ka wanaagsan qofka markii uu geeriyoodo waxaa loo baahan yahay in samir iyo iimaan la yeesho, waayo adduunkan maba lagu waaraayo, qof walba maalin uu leeyahay iyo saacad. Marka saacadiisii inay dhammaatay aan aaminsanahay aniga.
Timacadde, Luul, waxaa kaloo lagu xasuustaa laleeyahay marka tacadiye loo geysto ama dhibaatooyin ay la kulmaan wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dunida ku nool ama gobollada dalka Soomaaliya marka loo eego iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho, markay dhibaato ay soo gaarto, qofka ugu horeeya oo kici jiray oo suxufiyiinta dhiirigelin jira lagu xasuustaa. Bal arrimahaasi ka war.
Waa runtaa, horta TV-ga marka loo eego warbixinada ku saabsan tacadiyada suxufiyiinta loo geysto kale, Timacaddaa noogu badnaa annagoo idil. Marka waa dareemi kartaa, wuxuu ahaa qof firfircoon oo necab in dadka saaxiibadiisa la dhibaateeyo. Waxaa jira barnaamijyo badan oo uu soo abaabulay oo ku saabsan dadka suxufiyiinta eh, maadaama annaga aanu ka shaqeyno wadan colaad ay ka jirto oo dhibaatadan aad dareemi kartid aan ku shaqeyno. Wuxuu ka mid ahaa wariyayaasha kuwooda ugu firfircoon ee kasoo horjeesta tacadiyada saxaafadda loo geysto. Waxaa jira barnaamijyo badan oo looga hadlaayo oo uu ka qayb galay si looga hortago dhibaatada lagu haayo suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Marka qof walba oo muslim ah maalinuu leeyahay, saacaduu leeyahay. Marka walaalkeen dadkoo dhan ha usoo duceeyaan in Ilaahay jannadiisa uu ka waraabiyo.
Luul Xuseen Cilmi ayay ahayd oo aan ka wareysanayay waayadii shaqo ay Timcad ay la soo yeelatay iyo idaacadaha kala gedisan ay kala soo shaqaysay, uguna dambeysay TV-ga caalamiga Universal. Cabdixafiid, dib aan kugu celiyo. Goor dhowna waxaan dib u eegi doonaa wariye Maxamed Maxamuud Timcad, Allah u naxariistee, iyo xaaladda qoyskiisa ay haatan ay ku
Hagaag, aad baad umahadsan tahay Salmaan. Dib baan ugu noqon doonaa iyo weliba Luul, aad baan ku mahad celinaynaa. Qeyb kale oo barnaamijka ka ayaa jirta oo idiin soo socota, balse markaan aan fursad siiyo dhowr qof khadka telefonka insha Allahu tacaala. Intaanan u gudbinin aaladda Twitterka oo iminka shaashada ku taalla iyo weliba a.xafid@tvuniversal.net ayaad igala soo xiriiri kartaa haddii khadka telefonka kuu soo geli waayo. Haddii aad email soo qoraysid, waxaan jeclahay inay fariintu ay koobnaato oo aysan noqonin labo iyo bar page, dabadeedna deceedu akhrin mayso, cadceeddan ugu dhacaysa. Marka inay fariintu short and sharp tahay insha Allahu tacaala. Aad baan idinkaga mahad celinaya qayb qaadashadiina. Intaa kadib khadka telefonka qof ka horreeya. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magacaa?
Waan dhowahay, waa Cabdiweli Wisti, waxaan joogaa Austria, Vienna, Cabdixafiid.
Maxaa lagu yihahdaa Cabdiweli?
Cabdiweli Wisti.
Waan maqlay Cabdiweli. Soo dhowow, xaggee joogtaa baa tiri?
Vienna, Austria.
Okay, soo dhowow cami. Waad la socotaa barnaamijka?
Si fiican, si fiican oo la socda, Cabdixafiid. Runtii horta Ilaahay horta ha u naxariista wariye Timcade, samir iimaan Ilaahay ha ka siiya eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo caruurtiisa.
Amiin.
Runtii waa wax wanaagsan haddii wariyaashu ay midoobi lahaayeen, ay hal yacni gacan ama yacni hal midow oo afhayeen leh ay ku wada socon lahayn. Taasi waa waxa ugu wanaagsan ee mar walbana guul lagu gaari karo. Laakiin inta badan waxyaalaha jira waxaanu aragnaa websiteedyo qaarkood weriye kala dhaleeceynayo ama yacni aflagaadeynayo. Taasina ma aha yacni werinimadooda ama saxaafaddu khibradda ama qofku uu soo bartay, taasi ma noqonayso runtii.
Waa gartay.
Waxyaalahaan aragnay, laakiin muhiimaddu waxay tahay wariyuhu laftirkiisa ama idaacaduhu markay qaadana xataa wariyuhu waa inay khibrad qofkaani ma soo shaqeeye ama ma u leeyahay cilmi inay ku qaataan. Laakiin wax walboo ka yimaado kan weriyaha ah ee wax sida saxda usoo bartay ama jaamacadda ooga soo baxay ayuu dhib u keenaya midka aana wax barno werinimada iska sheegtay. Marka taasina waa dhib kusoo hoyan karto qofkani soo bartay werinimada ama saxaafadda jaamacad ooga soo baxay, dhib buu ooga imaan karaa. Mideeda kale waxaa wanaagsan inta ka soo baxday jaamacadda ama werinimada saxaafadda sida saxda usoo baratay in ay midoobaan, inta kale aana yacni cilmiga u lahayn saxaafadda laakiin sanadihii dambe kusoo biirtay, ayaga laftirkooda waa inay yacni u faa'iideeyaan. Taas waa muhiimaan isleeyahay ana, Cabdixafiid.
Cabdiweli, haddii ay wariyaashu ku midoobaan wanaagga iyo horumarka iyo khayrka inay ummadda usoo bandhigaan oo laga tago waxyaalaha ummadda isku diraya iyo waxyaalaha aad sheegaysid, websayada aan ognahay inay yihiin unregulated amase wax sharci oo haba yaraatee xiraya qofka ka dambeeya computerkaas oo wax qoraya aysan jirinin, laakiin wuxuu asagu jecel yahay ama uu damacsan yahay ama uu dad ku dirayo uu qori karo isagoon fiirinaynin impactiga ay ku lahaan karto akhristaha amase dhaawac ay u keeni karto dadka kale oo wanaagga iyo horumarka jecel. Marka sidee bay saxaafaddu ugu midoobi kartaa inay hormariyaan waxa loo yaqaano the national interest ama danta guud inay hormariyaan oo individualka iyo dhibka iyo qalalaasaha laga tago si loo helo warar sugan, barnaamijyo taya leh iyo weliba ummad ku midaysan horumarka?
Cabdixafiid, waxaa lagu heli karaa marka hore bulshada ka shaqeysa ama dhalinyarada ka shaqeysa idaacadaha localka ama kuwa dawladda ha ahaadaan inay shiraan. Yacni dhalinyaradaasi waa meel lagu yimaado, idaacada bay ka shaqeeyaan. Idaacaduhu waxaa ka mas-uula dad iska leh. Hadduu beri khalad yimaado, waxaa lagala xaajoonayaa khaladka ragga ka madaxda idaacadda lagala xaajoonaya, si isaguna uu kala sii xaajoodo qofkii warkaasi keenay.
Si dib loogu baaro. Laakiin taasi horta in lasoo dhiso oo dadka idaacadaha ama wariyaasha in laiska soo dhiso, la midoobo wixii idaacada ah oo hal far la noqdo. Mideeda kale loo yimaado dadkan websaydyada iska samaysto ee gabar maskiina sawirkeeda soo saarto ama wiil maskiina sawirkiisa soo saarto aan dhib geysan oo maalin walba mawduuc beena ooga dhigo, taasina ayagu laftirkooda markaas xal waa loo heli karaa. Waayo kuwii idaacadaha ka shaqeynaya haddii sida sax loo helo aysan dad walaalo ah ee mid keliya ay noqdaan, midkaani saxaafadda ku qaraabanaya ee websiteka beenta ama masawirka gabadha maskiinta ama wiilka maskiinka soo saaranayo, asaguna xal waa loo heli karaa. Waayo raggii ka waaweynaa ee saxaafadda khibradda u lahaa way midoobeen. Asagu marka waa qasab, waa liis yaqaanaa ilaan saxaafadda nin walba website buu leeyahay, dhalinyaro ka shaqayso, nin walba leeyahay waxaan aad qoraysid wax jira maaha, kadaa saxaafadda hana ceebeenin. Waayo saxaafaddu ragga wax soo barta ee cilmiga leh waa inay u taagnaadaan, waayo magacooda ayaa meel looga dhacaya. Kan aan saxaafadda sida khaladka u isticmaalayo waa inay u sheegaan sidaan aad u isticmaalaysid maaha, nidaamkan ma ahay, annaga naga faa'iidaysa, aan kuu sheegno sidaan wax aan ku bixina ama sidaan ku samey. Taasi waxaa la heli karaan isleeyahay waycad ama waddo saxa aysan qof walba uu ku dayo karo. Laakiin haddii dadkii saxaafadda sida saxda u yaqaanay hadduu mid walba midkiis kaloo walaalkiisa Soomaaliga uu ficlayo ama saxaasinimo ay ka tahay, horumarna ma gaarayn. Waa waxaan mar walba niyadeena kusoo noqnoqonayo aysan dhibkana aan nooga bixin. Laakiin waxaan qabaa midka walaalka xushmey, man lam yarxam saqiirna wayuwaqir kabiirna. Marka midka walaalkaaga dhowr xaqiisana si adiga uu midka kalena kuu dhowro. Taasi unbaa weyga waddo cad aan ku gaarayna, horumarna ku gaarayna. Sidaasaan le Cabdi Xafiid.
Cabdiweli, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa waqti badan inaad ku siiyo, laakiin intaasay iga dhan tahay waqtiga oo haya. Erayadaada dhiiragelinta iyo midnimada iyo wanaagga iyo horumarka iyo wada shaqeynta iyo danta guud wata iyo dahab in lagu qoray ku mudan yihiin. Mahadsanid. Kaasi wuxuu Cabdiweli from Vienna. Waa hagaag. Qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal. Magaca?
Walaal waa Umu Cabdalla, waan ku salaamay.
Maxaa lagu yihahdaa?
Umu Cabdalla.
Umu Cabdalla, soo dhawow. Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Faransiiskaan joogaa walaalkay. Waan ku salaamaya adiga Universal.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow. Barnaamijka waa la socotaa dabcan. Sidee baa loo midayn karaa suxufiyiinta Soomaaliyeed si ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana looga hortegi karaa dhiigooda ka raqiisan digaagadaha Ingiriiska jooga, haddaan saa u dhigo?
Walaalow macaano, wallaahi horta aan kuu sheego, waan horta aad baan oga xumahay wiilkaas geeridiisa. Maalintii aan maqlay casarkii markay ahayd oo maxay ahayd Axadii, wallaahi markaan indhaha saaray, been kuuma sheegaya, fool degdega ay qabatay habeenkii aan ku dhalaa, xanuunka i qabtay keliya.
Maxaa ku qabtay?
Fool aan filanaynin, aan waqtigeeda aan gaarin baa i qabatay, horaanan ka dhalay.
Maxaad dhashay?
Naxdintii aan naxay keliya.
Maxaad dhashay marka?
Aan naxay habeenkii wiilkaas markaan maqlay geeridiisa, naxdintii aan naxay iyo walbahaarkii habeenkii oo dhan baan iska oynay, wax iyo ogna male. Sababtaasna waxaa waaye naxdintii aan ka naxay wiilka islaameed ee muslimka ee TV-ga aan ka daawan jirnay, ee warka fiican noo soo dan jiray, ee wanaaga badan ka muuqday, ee salaada ka muuqatay, ee islaamnimada ka muuqatay.
Marka Umu Cabdilaahi, markaad maqashay wariya Timacadde, Allaha subxaana watacaala ka waraabiyay jannadiisa, adigoon gaarinin xilligii aad adigu, haddaan sax kuu fahmay weeyaan, xilligii aad foolan lahayd adoon gaarinin ayay fool ku qabatay, dabeedna waxaa tihi waan dhalay.
Wallahi waan dhalay, been kuuma sheegay Cabdixafiid oo anaa
Maxaad dhashay marka?
Naxdintii i qabatay habeenkii oo dhan maba seexaninba, xanuunkii i qabtay waa ku dhalay le.
Ha, laakiin maxaad dhashay, inan mise inan?
Waxaan dhalay wiil baan dhalay, alxamdulilah, Ilaahay waa ii fududeeyey.
Maxaa loo bixiyey?
Cabdiraxmaan ba ayaa loo bixiyey.
Magacaadu wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo adiga iyo inankaa yar.
Laakiin aad baa uga xumay walaalkay, ilaa hadda qalbigayga kama go'in. Marka walba habeenkii oo dhan waan iska oynayay, markaan sawirkiisa arka waan iska oynay. Aqoon oo malihi, qabiil lama wadaago, walaaltinimo, islaamnimo iyo wejigiisa oo aada iigu dheeraa, oon halkan boqol dhowr jeer iyo 100 jeer barnaamijkiisa ka daawaday, warkiisa ka daawaday. Intaasaa naxdin iigu filan. Marka walba aan fiiriyaba TV-gii badanaa Universal hadda ma fiirsado, waan iska dhaafay.
Waa gartay.
Sababtaasna waa naxdintaas. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, masaakiinta ha la daayo, dadka walaalaha ha la daayo, dadka waxa fiican soo gudbinaya ha la daayo. Waxaan kaloo dhihi lahaa Universal TV aad ba ayaan kaga tacsiyeenayaa, Ilaahayna samir iyo iimaan idinka siiyo, awlaadiisana Dee kolba dad islaama jooga meel walbaba, Universalna iyana waa dee waaba TV-ga dhan oo qarankoo la daawado. Marka waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha naga siiya inagoo dhan. Wariyaashana waxaan dhihi lahaa isku duubnaada, noqdo dad gacmaha isqabsado, noqdo dad isku mowqif ah. Intaasaan idin dhihi lahaa.
Aad baa umahadsantaha, Uma Cabdillaahi. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaad ka mid noqotid sidaad horey uga mid ahaan jirtay daawadayaasha TV-ga Universal, dhinaca kalena aad nagala qeyb qaadatay barnaamijyada kale, insha Allahu tacaala, ciddii doontaba ha wadee oo maaragtay wanaagga iyo khayrka iyo horumarka iyo weliba doodaha kala duwan markaa ku saabsan. Aad baa umahadsan tahay. Ninka la yihahdo Timacadde, Ilahay ha u naxariisto, xanuunkiisu dad badan buu taabtay, mana aha wariyihii horreeyey ee gacan ka gardarano ay si fool xun u disho, laakiin qof walba maalin buu dhimanayaa. Ilaahay subxaana watacaalana ayaa dadka xisaabinaya. Maalin aan meel lagu dhuuntay iyo meel lagu gambado midna aysan jirinin. Uu leeyahay: liman ilmulku lyawmi lilahi waxdi lqahaar, alyawma tujza kulu nafsin bima kasabat, laa dulma alyawma, in Allaha sariicu lxisaab. Maalintaa ninkii dhiig islaameed galay aad bay kugu fududahay, laakiin u adag tahay, laakiin maanta in la dhuunto ama la cararo waa sahal. Waxaan laga dhuuman karin oo Allahu subxaana wa tacaala yaclamu khaayinata alacyuni wama tukfi suduur. Waa hagaag. Qof kale aan fursad siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdixafiid.
Soo dhowo walaalkay, magaca?
Maxamuud, walaal.
Maxamuud, Maxamuud miyaa tiri, brother?
Ha walaal.
Soo dhowow.
Aan dhowahay.
Waad la socotay kolley barnaamijka, waad maqashay Mucaayisha inay fool deg dega kusoo booday, wiil yar oo maasha Allah barakaysan Ilaahay uu siiyey, naxdintay ka naxday walaalkeed. Marka intaa laga soo tago, maxaa la gudboon saxaafadda Soomaaliyeed iyo dadka saxaafadaha warbaahinta iskale ayagu inay maaragtay qabtaan oo ay kaga hortagaan dilkan iyo dhibaatadan, ayna ku midoobi lahaayeen sidii wax wanaagsan oo ummadda anfaco loo soo dayn lahaa? Maxaa yeelay hore baan hoostooga xariiqay inay saxaafaddu tahay dabcan seefta labada af leh. Marka balqac kaga sii, insha Allahu tacaala.
Walaal, asalaamu calaykum. Horta waxaa haboon in dee ay wada shaqeyn wanaagsan dhex marto dadkan saxaafadda ka wada shaqeynayo.
Waa garta.
Balse weli dowladda Soomaaliyeed ma ka soo yeerin wax loo qabtay oo ilaa hadda ninkaas asaga ama dalkiisa ama dabagalal uu ahaa ha ku ahaato ama wax ilaa hadda aan idaacadaha ama haddii kale barnaamijyada aan ka maqalnahay ma lahan. Balse ninkaas horta aada uga xanuunsaday runtii. Qof walbana uu dhimanaya, kula nafsin daa'iqatul mawt. Balse saxaafadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo everyone oo ka shaqeeyo saxaafadda, ama website ha noqdo ama ha noqdo wax walba, allah wax walba ha noqdo, marka waxaa ku habboon in ay heshiiyaan oo ninka alla ninka khaladka ku wada saxaafadda si toos looga hortago, looga gabanin, looga hor imaanin waxyaalo kale ama haddii kale adaacad kale oo ka shaqeyna. In adaacad waxaan rajeynaya inay mideeyaan, ay midoobaan, ayna ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo qaynuunka saxaafadda u yaallo.
Aad baan kuu mahad celinaya, Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaa dhacday habeen dhoweed magaalada London, gaar ahaan galbeedkeeda, inay ka dhacday baroordiiq iyo weliba lacag loogu aruurinayay ilmihii yaryaraa uu ka tegey marxuumkaas oo laba inan oo yaryar ah, siday iskuul u tegi lahaayeen, waxay cuntay ay cunaan oo wanaagsan oo tayala ay u heli lahaayeen, iyo weliba waxay xiran lahaayeen loogu fududeyn lahaa, maadaama asagu uu ku biili jiray waxa uu kusoo helo xirfadiisa shaqo, asagiina uu tegay gacan ka gardarana ay dishay. Suxufiyiin Soomaaliyeed oo magaalada London ku dhaqan, ku nool iyo kuwo dabadda jooga ayaa xil iska saaray. Dabadeedna waxay organise gareeyeen xaflad amase baroordiiqda ayay soo qabanqaabiyeen, oo ahayd tii ugu horreysay intaan London joogay aan arkay qof wariye ah wax loogu aruuriyo, dadkii ugu faraha badnaana ay kasoo qayb galeen. Dadka kasoo qayb galay wariyaal oo keliya ma ahayn, waxay ahaayeen dad ayagu wanaagga jecel, waxaana loogu magac daray suxufiyiinta iyo saaxiibadooda jecel, oo markaa one family isku ah, kana daqnaday dhibaatadii loo geystay walaalka ah. Siday u dhacday baan waxaan jecelnay inaan wax yar in ka tusno, dabadeedna khadka teleefonadan usoo noqono, markaa kadib dhowr Twitter aan ka tuurno, insha Allahu tacaala, iyo iimaladiina, markaa kadibna aan dib idinkugu celiyo magaalada Muqdisho iyo waraysigeeni qeybtiisii labaad. Bal markaan iyo siday u dhacday baroordiiqdan u daawasho wacan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Maxamed Maxamuud Timacadde, ehelkii qaraabada uu ka tegey iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo anaga qaas ahaan Universal. Samir iyo iman Allah naga siiyo. Aad baan uga xunnahay waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabad lagu xasuusanayay Timacadde intii la mid ahayd. Aad baa u mahadsantahay.
Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey dhammaan inteennan inaan ka soo qayb galno munaasabadan baroordiiqda aan u samaynayno walaalkeen weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo kooxo hubaysan ay ku toogteen magaalada Muqdisho. Waxaan si aad ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee caawa ay nagala soo qayb galay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa Amiin Caamir iyo gabadhiisa Jiijo oo ka qayb qaatay in barnaamijkan noo suurtagalo, isla markaana kartoon aad u murugo badan noo sameeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga anigoo ku hadlaya magaciisa, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac iyo Maxamed Siciid Asaxaaf, ayagana u mahad celinaya. Tanna waxay idin tusaysaa in wariyaasha ayna lahayn hal TV amba waanana taabatay geerida Maxamed Maxamuud Timacadde.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan leenahay samar iyo iimaan ehelada Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo, qoysku ka baxay Allah ka siiyo, suxufiyiinta gaar ahaan Soomaaliyeed waan ugu tacsiyeynayaa.
Waxaan aad iyo aad aan u tacsiinaya dadka ka tegay xaaskiisii, walaal, faamiligiisii, caruurtiisii. Ilaa samri maalana siiyo kulligiina, jannada Firdaws Allah ku bashaareeyo walaalkeeni.
Waxaan u tacsiyeynayaa marxuumka dhintay iyo intii ka horreysay, Samir Jamiil iyo familka oo ka dhintay. Waxaan leeyahay Samir Jamiil Allah ka siiyo, anigoo ku hadlaya magaca Niciimo Cali Xareed.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa Maxamed Axmed Timcadde. Waa ka xunnahay geeridii foolsha xumeed ee ku timid walaalkeen qaaliga ah oo wariyaha ah, sharafta leha ah oo ku timid. Waa aadaan ugu tacsiyeynaya. Waxaana leeyahay eheladii iyo qaraabadii oo ka geeriyooday Allaha u naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dadweynaha aad u badan ee ka soo qayb galay tacsida warihii qaaliga ahaa ee dhintay. So anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, anoo ku hadlaya magaca saxafiyiinta dhammaantood, anoo ku hadlaya magacayga gaarka ah, waxaan u tacsiyeynayaa waryaheena qaaliga ahaa Maxamed Timacadde ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay isaga iyo ehelkiisa iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa.
Hagaag, kuwaas waxay ahaayeen koox aad arkayseen oo wejiyo badan oo taqaanaan ay ku jireen, qaarna ay ahaayeen dad maaragtay asxaab ah oo ayagu hiil iyo hooba la garab taagnaa dadweynaha Soomaaliyeed, suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaadna dhowaan maqli doontaan ama arki doontaan organisation amase dalad ay suxufiyiintu ku midaysan yihiin oo powerful ah, insha Allahu tacaala, oo weliba ka rajiis garaysan saxaafadda dalkaanu say u shaqaysan u shaqayn doono, insha Allahu tacaala, kana rajiis garaysan hay-adaha saxaafadaha waardiyeeya ama xuquuqdooda waardiyeeya, si loo helo suxufiyiin ayagu markaa meel ay ku tiirsan yihiin la Ilaahay ka sakow oo xaqooda dhacsan kara, aana maalin walba nala baacsanin, ama halkan ha ahaato Ingiriiska ama dalkii hooye ha ahaato, kuwaasoo si international ugu kaalmayn doona una caawin doona, ayagoo adeegsanaya hay-adaha kala duwan ee keena dadka dembiyada gala, keena maxkamadaha waaweyn ee loo yaqaano Hague iyo waxyaalaha la midka, si loo helo qofkii wax dilay loo mariyo sharciga loo mariyo, si aysan u dhicinin in dhiigga Soomaaliga la iska daadsho, gaar ahaan kan suxufiga caawaanu ka hadlayna, markaasna uu noqdo maaragtay wax taariikhda ku biiray, hebel waa la dilay iyo heblaayo waa dhimatay oo keliya ay ku dhammaato. Waxaan jeclahay khadka telefonka inaan dib idinkugu celiyo, insha Allahu tacaala, laakiin waxaan jeclahay inaan xasuusiya habeenkaas meesha la isugu yimid galbeedka magaalada London, xaafadda Shepherd Bush, Savannah Restaurant. Waxaa lagu aruuriyey lacag dhaqaale ah oo loogu talagalay walaalkaas geeriyooday reerkooda in la siiyo. Waxayna keenaysaa walaaltinimo iyo isku soo dhoweyn iyo isku daqnasha ayay keenaysaa marka caruurtiisii loo geeyo, la yidhahda abtigaa iyo adeerkaa iyo eedada oon ku garanaynin balse Soomaali ah ayaa lacagtan iyo hadiyadahan kuu soo diray. Waxaad garan kartaa ilmaha yarkaa qalbigiisa impactigay ku samayn karto. Markuu weynaadana wuxuu ku weynaanayaa inuu asaguna communitiga dib ugu celiyo wixii la siiyey, si ummadda Soomaaliyeed uu ugu mahad celiyo wanaagooda. Intii kasoo qayb gashay mahadcelin gaara, anoo intaan ka gaara dib ka xusi doono. Khadka telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowo walaal, magaca?
Cabdixafiid Abu ayaana lay dhahaa.
Xaggee joogta ayaan?
London aan joogaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Abo, wiilka la dilay aan aada uga xunahay. Ummadda Soomaaliya dhana u tacsiyenaya iyo faamilkiisa iyo caruurtiisa.
Dhammaan inta muslina, inta magaciisa taqaana u tacsiyenaya, aada uga xumaanay. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Maalin walba waxaa la dilaa, maxaa la dhahaa, wiil yaroo dhalinyara oo wariye ah. Waxay nagu reebtay uurxumo haddaanaha ummadda Soomaaliyeed. Aniga waxaaba go-aan aaba aan dhihi lahaaba wariyaasha Soomaaliya dhan ha ka fadhiistaan shaqada, wax la dhegeysta hala waayo, hala iska aamusnaado. Go-aankayga taasaaba dhihi lahaa. Walaa uur xumo maalin walba wiil yaroo dhalinyara in la dilo oo maxay aheede ummadda Soomaaliya war usoo tabinayo, tabarucaad, dhibaato dhan, wax walba oo shacabka Soomaaliya ay qaban soo tabinayo oo dhagaha u dhigeeno oo aan dhegeysanay, in maalin bal dhaho maanta wiilkaanaa la dilo, maanta qofkaanaa dhinta, uur xumee nagu noqotay. Marka waxaan leenahay
Ayaanay, haddii saxaafaddu ay ka fadhiisato shaqada, kan dalka iibsanayo, dadka iibsanayo, ummadda dhacayo, tuugayo, ummadda khayaanaya, yaa soo warinaya warkiisa?
Wallaahi uur xumay noqoto walaalo, wiil yar oo dhalinyaro ah markaa aragti oo bilaa macno loo dilaayo maalin kasta oo bahalkii maxay aheede loo dilaayo, maxaa u hadasha loo dilaayo, waxaa noqonaysaa in la iska aamuso maalin walba.
Waa gartay.
Calool xumay nagu noqoto. Annaga horta waa rabnaa oo waa dhegaysanaa idaacadaha oo wadankii aan ka dhegaysanaa oo dalkeeni dadkeeni aan ka dhegaysanaa, waa u baahana, waan jecnaa, laakiin waxaa dhibaatadii nooga sii xumaatay maalinba wiil dhalinyaraha la dilo, maalinba wiil dhalinyaraha la dilo. Wax aan ummadda Soomaaliya cuntameyni waa dadka dilaya cawaan waay. Dadka shacabka Soomaaliya ee Muqdisho ha joogaan ama meel kale ha joogaan, waxaan dhihi lahaa soo qabta ninka weriyaha dilaya. Weriyuhu waa qaali, shacabku qaali u yahay, dadku qaali u yahay, oo idaacaduhu qaali inoo yihiin, oo nolosheena qaali. Haddaana war helin dadkeena dhan wayba dhammaan lahaayeen basaa aaminsanaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, ee meel walba ku nool, ee weriyaasha dadka dilaya ha soo qabtaan, ha u dhintaanaan dhihi lahaa. Wallahi nafteyda aan u huri lahaa weriyaha daraadiis, because waxa dhan aanba ka helnabo war iyo wax kasta waa baabi'i lahaynaaba aaminsanaa. Marka walaalo waxaan kusoo gabagabeynaa inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Gabadhii oo ka dhintay Ilaahay raxmad ha siiyo wiilkaas, ayadan Ilaahay samir ha kasii, bedel kheyr qaba ha siiyo insha Allah. Bo wixii weriyaasha dilaayana Ilaahay xaqa ha tuso ayagana.
Aad
Waqtigooda ayagana Ilaahay ka jaasiinaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan khadka kale telefonka u gudbo, balse aan su-aashan weydiiyo qofka khadka telefon ku jiray inta ka dambeysaba. Halow, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa Cabdixafiid, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa walaal?
Umu Maxamed,
Xaggee joogtaa?
Sweden.
Wariyaasha la dilo aan caruur yaryar bay ka tagaan, dad waaweyn oo markaas ayagoo aan awooday wax ku qabsadaan ama ku shaqaystaan aysan lahayn bay ka tagaan oo waalidiina. Sidee loo caawin karaa ama wariyaasha uga qeyb qaadan karaan inay u gurmadaan walaalahooda kale ee markaa dhibaatada haysato? Umu Maxamed ay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wiilkan Ilaaha u naxariisto, waqtigiisana intaasuu ku ekaa. Saasay tahayna dadka oo haddaan nahay qurbo joogta ama dadka Soomaaliyeed oo dhan aad iyo aad,
Waa gartay.
aad iyo aad wiil waxa waaye aashaashadaas ka barano muslin ahoo walaalkeen ahoo se gabadhii iga horreysa, gabadhaan maa gabadhii kasii horreysa sheegta sunnada iyo wax kasta ay ka muuqdeen oo ahaa nin dhalinyaro ah.
Umu Cabdilaahi bay ahayd taas.
Haa, marka waxaa dhahayaa horta labadiisa wiil iyo xaaskiisa iyo waalidkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo intay jecelba samar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Marka maxaad leedahay? See
Wariyaasha Soomaaliyeeda soo hartay, wariyaasha Soomaaliyeed aan dawladda waxaaba usoo jeedin lahaa wariyaasha inay tixgeliyaan oo wariyaasha tira koobaan aqoontooda iyo kuwa aqoonta laheenna la kala sooco. Kuwii hadda lamaba dhihi karo waxaasaaba aqoon lahayn, inkastoo aqoontooda kala sarreyso. Intii aan aragno hadda warka soo gudbisana waa dad aad warkooda u fiican yahay, laakiinse ayagana halihii ka dhiman kuwa kalena inaa loogu sii siyaadiyo oo la dhihin waxna mataqaani dad intaas oo sano dhibaato kusoo shaqaynaya waayo ayaga laftigooda.
Laakiin Umu Maxamed, haddii uu yaqaano iyo hadduusan aqoonin, inaan la dilin buu xaq u leeyahay nabad u noolaado, soo ma?
Maya, inuu noolaado xaqu leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ahaana nolosha iyo geerida haaya, laakiinse ixtiraam gooniyahay leeyihiin inay noolaadaan oo bulshadooda iyo ilmahooda cimri dheer Ilaahay la siiyo, oo annakana halihii aan ka sugayna aan ka dhegaysano Ilaahay subxaana watacaala u keena adduunkan qofkiisa.
Aad baa umahadsan tahay Umu Maxamed. Waxaan jeclahay qof Nairobi ku jiro khad ka go-a inaan soo geliyo. Waa kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada. Thank you. Nairobi, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa cami?
Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed, xaggee joogtaa?
Nairobi walaal, Nairobi.
Okay, waa ku gartay inuu adiga yahay. Soo dhawow, barnaamijka waa la socotay, dhibaatada dhacaysana waa ujeedaa.
Walaal horta
Wado, wado.
Si fiican walaal, horta waxa waaye si fiican aan kuu maqlaa, may maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad taleefonka igala socoto oodan TV-ga eegin, insha Allahu tacaala.
Waa gartay walaal. Horta Maxamed Tima Cadde, Allaha u naxariisto, wuxuu ahaa wariye qaali ah. Marka waxa waaye kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta waktigiisa ayuu dhimanayaa. Waa nin wuxuu ahaa nin geesiya oo shaqadiisana si fiican u gudanayo. Marka intii walaal ena waxa waaye wariyaasha dhan oo u wada tacsiyeynayaa familkiisa khaasatan. Haddaan reer Nairobi nahay, wariyaasha badan oo intay joogaana kulley dhowr mar waa un wada tacsiyeeyey. Marka insha Allah idinkana hadda idinka wada tacsiyeynaa reer Universal.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdullaahi.
Dareen aad iyo aad u murugo badan. Marka hadiiba qofkii keliya oo warkii soo sheegayo oo aan qofna waxba ka hadlaynin oo dhadhexaad iska hadiiba la iska dilaayo, waa arrin yacni oo kolley inkastoo aan dhihi karna weli jaahilnimada ay ku dambeyso dadka qaar dadka wax dilaayo.
Laakiin Maxamed Cabdilaahi, dowladda marka laga reebo, shicibka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, inay hadlaan oo dowladda la shaqeeyaan oo ciidamada booliiska la shaqeeyaan oo dadka dembiyada cadcada noocaas oo kalea ka gelaya shicibka Soomaaliyeed ee muwaadinka inay istaagaan oo dhahaan ma qaadan karno oo ay rarka iska rogaan, maysan ku habboonayn?
Way ku habboon tahay, wayna ku fiican tahay, laakiin waxaa jirto Soomaali waxay dhahdaa, maxaa la dhahay, shicibkii haddii uusan, maxaa la dhahay, gacan gadaal ka cabsanayso geed magoysay dhahan. Shicibka haddii uusan is gurmad uusan lahayn oo yacni qofkii aysan kale aysan qofka wariyihii ahayn hortooda lagu dilaayo, qofki waxaa laga yaabaa dad badan oo la socdaan inaysan sheegeyn, aysan dhehayn hebel baa dilay, hebel baa saas bay ahayd, waa la yaqaanaa. Marka waxaa fiican in contact la sameeyo. Wariyaashii waa in dad shicibkay u adeegayaan, khaasatan Universal waxyaabo badan ay dadka u qabataa. Wariya waxay kamid yihiin wariyaashoo dhan. Marka waxa waaye dad aad iyo aad bulshadii wax ugu qabtay. Marka aadaan uga xunnahay, laakiin waxaan dadka shicibka reer Muqdisho kula talinaa una sheegaa caawa intii dhegeysanayso, maxaa yeelay waa inay soo sheegaan ninka wariyaha ah waxa uu u danqanayo masaakiinta iyo wax walba. Waa aragteen telefishinada ayaa marka xilliga abaaraha iyo wax walbaba dadkii kolley wariyaasha waay wax dadka kolley iftiimiyo tusiyo dhib kastoo jiro waa wax walbo, maxaa lalahay, wadanka. Haddii ishii in la iska ciideynayo ay noqonayso, shicibkan ay aamusayaan, waa arrin u baahan wacyigelin. Hadeertaan aad u wadid waa arrin, maxaa la dhahayay, oo 100% annaga reer Nairobi haddaan nahay xataa, yacni markaan arrintaas wacyigelintaas kolley awoodan u lahayn inaan, maxaa la dhahay, kolley idinkaa hadeertaan warbaahinta noo fadhidaan intaas naga gudbiya, dadkiina si fiican loo sii wacyigeliyo. Shicibka ayaga ayaa og wax walba la socdaan. Meesha lagu dilayo shicibaa degan, aaga shicibaa joogo, wax walba shicibkii ayaa laga rabaa inay tilmaamaan, because ninka gurigan xalay seexday shicibka kale uu ka warqabaa.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Maxamuud. Raalli ahow cami, waqtiga ugu yar awgeed waxaan jeclahay dad kale fursad siiyo, laakiin pointigaagu waa cad yahay, waana kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada adigii dadkii ka horreeyeyba. Waa hagaag. Markaan waxaan jeclahay inaan dib idinkugu celiyo waryaheena Salmaan iyo magaalada Muqdisho oo qeybtii labaad waraysigiisii dadkii uu la shaqeyn jiray Timcadde iyo siduu ahaa iyo xaaladda caruurtiisu maanta meeshay marayso iyo oday aabihiis oo da-ah uu ka tegey iyo weliba xaasaskii uu qabay xaaladooda noo soo koobi doono. Waxaana jeclaan inaan ku celiyo magaalada Muqdisho. Daawasho wacan.
Mahadsanid Cabdixafiid. Mar kale weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegaynay Timacadde iyo weliba taariikh nololeedkiisa. Haatan waxaa halkan ila taagan Cabdicasiis Ibraahim Okey oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala TV-ga Universal, isla markaana isku shaqo ay ahaayeen ama time tableka ay ku wada qornaayeen xilliyada shaqada, isla markaana ay hal xaafad ay kasoo wada bixi jireen. Cabdicasiis, kusoo dhawaa barnaamijka arrimaha bulshada qayb ka mid ah oo Muqdisho aan si toosa uga tabinayno. Arrimaha Timcad ayaan ku eegayna, Allah u naxariisto. Maxaad taariikhdiisa wax nooga sheegi kartaa dhanka qoyskiisa iyo ehelkii? Isku xaafadaad waad aheedeen.
Waa mahadsantahay Salmaan Jimaal Siciid.
Maxamed Maxamuud Cali Faarax Timcadde wuxuu ka mid ahaa wariyaasha TV-ga caalamiga Universal ee ka howlgala xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga khaasaan Cabdicasiis saaxiib gooni baan ahayn. Dadkii markaan Muqdisho imaanayay shaqada ka soo bedelanayay xafiiska Puntland Universal ayuu ka mid ahaa. Maxamed waxa uu aan ku xasuustaa, waxaan isku ahayn isku village, xaafad aan ka soo wada toosi jirnay, xaafadda Madiinaan wada deganayn. Subaxii shaqada marka uu soo geli jiray waa si wada jir aan u wada imaan jirnay, waa soo raaci jirnay. Habeenkiina si wada jir aan dib xaafadaha ugu laaban jirnay. Sidaa waxay inoo ahayd saaxiibada qaaska ah ee aan shaqada markaasi wada wadaagno. Haddana jadwalka shaqada ee TV-ga Universal markaan waaga uu beriyo oo subax aan soo shaqa tagno, waxaan ahayn isku tiim. Maalinta Axaddii oo kaleento isku tiim baan ahayn, maalinta Talaadada isku tiim baan ahayn, maalinta Khamiiskana isku tiim baan ahayn. Sidaas ayuu jadwalka shaqaalaha shaqada u dhegsan yahay. Marka waxaan is weedaarsan jirnay marka waxa cusub, marka shaqada la soo galaya, xalay maxaa dhacay, saake ka war akhbaarta, waa isweydaarsan jirnay. Sidaasaan u kala shaqo tegi jirnay. Duhuradii xafiiska iskula soo noqon jirnay markii duhurka la gaaro.
Waa hagaag. Hadda Timcadde waa uu dhinta, Allah u naxariisto. Bal qoyskiisa ka waran, nolosha ay ku nool yihiin?
Maxamed Maxamuud Timcadde, Allah u naxariisto, waxa uu ka tegay laba wiil iyo xaas. Labadiisa wiil waxay joogaan, mid hooyadii baa haysata, midna asiga qoyskiisa Maxamed aabihii baa haya. Waa laba wiil oo yaryar, hooyadoodna way kala tageen. Labadii waalid u dhaxay Maxamed way kala tageen. Midna gabadhii u dhashay baa haysa, midna aabihii baa haya. Marka waa carruur yaryar, laba wiil oona adeer u nahnay oo yaryar weeye. Xaaladoodana waa dareemi kartaa haddii mar aabahood u shaqaynayay, u xamaalayay, uu geeriyooday, waxay u baahan yihiin in laga warqabo, caafimaadkooda la ogaado, waxbarashadooda la ogaado. Aad ayayna u yaryaryihiin, waa carruur yaryar oo u baahan barbaarin inay helaan, inay garab helaan, maadaama aabahood u shaqaynayay oo Ilaahay ka oofsaday, cadowna uu ka dilay. Marka wallaahi waxaan is oran lahaa aniga Cabdicasiis oo kay ahaan, waxay u baahan yihiin in la caawiyo, il gaara lagu eego. Aabahood Ilaahay baa ka oofsaday, Allah u naxariisto. Gacanka xaq daran baa dishay, isagaa naxariistii janno ee baha ka siiyo. Waxaan u codsan lahaa dadweynaha na daawanaya, gaar ahaan xuquuqda saxaafadda iyo xorriyatul qoolka hay-adaha iyo ururada u dooda, inay si aada uga warqabaan caruurtaas yaryar ee saaxiibkeen uu ku tegay. Innagana aan ka warqabi doono haddii Eebbe yidhaahdo. Adeeryaashood baan nahnay, innaga ayaa hadda iminka ifka ku nool, waana garab qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Maxamed Maxamuud Timcadde, Allah u naxariisto, waxa uu u dhintay dhaawac 22-kii bishii November barqanimadii subax soo gaaray ayuu 27-kii cisbitaalka Madiina ku geeriyooday. Isla halkaas ayaa lagu aasay. Magaalada Muqdisho ayuu ku dhashay sanadkii 1987-dii. Dugsigiisa sare waxa uu ka baxay heerka waxbarashada dugsi sare sanadka 2004-ta. Waxa uu ahaa nin shaqada iyo heer jaamacadeed isku wada, waxbarashada jaamacadda ayuu dhiganayay, ardayda Jaamacadda Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Innaga qudheena shaqaale ahaan wuu nagu dhiirigeliyey inaan wax baranno, jaamacada aan ku biirno, ilaa iminka aan dhiganno.
Waa hagaag. Waxaad ii sheegtay carruurtiisa ee labada wiil inay aad u yar yihiin. Heerkee taagan yihiin markaa eegto? Heer ma gaareen ee wax ku bartaan miyay taagan yihiin, mise weli waxay ku jiraan heerkii carruurnimadii ku jiraan?
Wallahi Salmaan.
Hagaag, kaas waxau ahaa waryaheena Salmaan wareysanayay Cabdicasiis okay iyo weliba waryaheena kale ee Luul. Aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaan wariyaasheena Muqdisho jooga. Inta ka qayb gashay maahana in kale oo fara badan oo barnaamijkan isugu siin dubariday ayaa jirta oo mahad celinayna. Thank you Salmaan iyo asxaabta kala qayb qaadatayba. Oo hagaag, waxaan ognahay khadka teleefanadu inay aada u buuxaan, marka waxaan jecelnahay intiina hartay insha Allahu tacaala waqtiga uu noo masaabaxay inaan ka gaarsiin karno inuu qof walbaba 30 second ilaa 40 uu ku soo koobo sidii wax loogu qaban lahaa caruurtaas loona dayici lahayn. Shicibka magaalada Muqdisho jooga, kuwa magaalooyinka kala jooga ee dhibaatada lagu geysto suxufiyiintuna ay rarka isaga rogi lahaayeen, dowladduna ay u abuuri lahayd kalsooni inuu shicibku imaado, uu dacweeyo ama report gareeyo dembiyada dhacaya ay arkaan, ayagoon maxkamadda marka la soo taago ay ku markhaati ka furayaan la qariyo wejiyadooda, si ay u suurta gasho in dembiiluhu dadka ka dambeeya aysan dadkaa kaloo marag furay aysan mar dambe u soo raadsan oo dadkaa dhibaato loo geysanin. Waa hagaag, khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Cabdixaafid, magacayga waa Hodan, London aan ka soo wacayaa bow.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Hodan.
Cabdi Xaafid, horta in ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ale. Wiilkaas dhalinyarada meesha ku dhinta runta aad iyo aad ayaan uga naxnay. Ilaa hadda qalbigeena wallahi waa isii taabanaysaa. Qof hameen walba TV ka daawo jirto oo ku hor fadhiyey, qof kula noolaa camalaa u malaysa. Aadan horta uga naxay. Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa u qabuujiyo, naxariistii jannada Ilaahay ha siiyo, faamiligiisa iyo caruurtiisana Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo.
Aamiin.
Waxaan kaloo uga tagta dhammaan iyo TV-ga Universal iyo shaqaalihiisana Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Annaga dhan waa ka wada naxnay.
Waa garta.
Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed ee waxaan ka faa'iidaysan wax yar. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan way og yihiin dadka dadka dila. Dadku dad duurka ku nool maaha, dad baa nin baabuur wato harkii dad inta xabadeeya cararaya, kolley meeshuu u cararaya, meeshuu seexay waa la ogyahay. Waxaa le intay heeriga iska rogaan dadka dadka laynaya ha sheegaan oo ciidamada ammaanka ha isku xiraan oo ha la shaqeeyaan, oo ciidamada nimanka ciidamada amaan nabad sugidda la yidhaahdo dhalinyarada ha soo jiitaan oo ha la sheekaystaan oo mataqaanaa si kareeda ha ula sheekaystaan. Wadankan booliiska socdo aad aragta, Cabdi Xaafid, dhalinyarada la sheekaystaan oo isku xiraan oo waraystaan oo la saaxiibaan. Haddii booliiskiiba laga cararayo, yaa kuu sheegay wiil afduban dadka dila? Qof kuu sheegaya ma laha. Waxaan leeyahay marka ciidamada dawladda iyo shacabku ha wada shaqeeyaan, special shacabka magaalada Muqdisho degan waa shacab ay runtii ay uga dhamaatay, waa shacab aan mataqaana kalsooni aan ka haysan dawladda. Waa dad, waxaan leeyahay, dadka qarinaya, dadka laynaya, guryaha dadkan laga kiraya, canjeeraha loo soo dibay, guryahay jiijiifan mana sheegaan.
Hodan.
Saasay ku dhamaanayaan Maalin kasta.
Hodanay. Hodan, way sahlan tahay inaan dhahno shacabka Muqdisho jooga waa saas iyo waa saas oo tilmaamo ka bixino. Laga yaaba qaar inay yidhahdaan waa wax dhaboo jira, in badanna ay tiraahdo saas ma nihin, nagama warqabtaan. Laakiin meel kaloo ka dhow haddaan kaa tuso, dowladdu ayadu inay kalsooni abuurto, ay shicibkeeda kula shaqeyso, shicibkuna kalsoonidaas markaa uu helo la wada shaqeeyo, ay noqoto dowlad iyo shicib is haysta oo ka hortaga dilalka qorshaysan iyo dembiyada kaleoo ka dhaca, not only Muqdisho but magaalo kasta iyo goob kasta oo dadka Soomaaliyed ay ku nool yihiin. Hodan, waa hagaag. Hodan waa ka baxday. Waxaan jeclahay khad kale oo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Soo dhow walaal, kor u yaro hadalo, magacaha?
Aa walaal, weydkan ku raagiyo, aad baad mahadsantay walaal. Magacayga Ayaan baa la idhahdaa.
Soo dhow Ayaan.
Waxaan kaala soo hadlayaa Germany.
Waa ka xumahay cabaarida khadka telefonka ku jirtay. Laynka markuu buuxo waxa weeye qofba qofku ka horeeya unbaan qaadanaa.
Waan Walaal, dhib male walaal.
Marka ka raali soo bood.
Marka hore waxaan kan tacsi tiiraanya looga diraya oo aan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun walaalkan Maxamed Maxamuud Timcade, oo runtii marka anigu shaksiyan iska hadlo aan aqoon ulahayn TV-gaas sidaan adiga kolka kaaga arkoon uga arkay aada ay ii naxdin gelisay. Dhaawaciisi anoo ka naxsan oo iga goy waayey. Mar labaadkiina haddana geeridiisii Ilaahay un ogaa sidaan u dareemay iyo sidaan uga xumaaday.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay madhinta waa Ilaahay, isagu tiisi xaq ahayd buu tegay, gacan ka xaq darana waa ay sababsatay. Ilaahay marka hore isaga naxariis waasaca Ilaahay ugu deeqo.
Aamiin.
Awlaadiisii, xaaskiisii, waalidkii, dhammaan Ilaahay samiriya imaan saadiqa ha ka siiyo.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aanay weligood guul gaadhin, sharaf iyo ciis inaanay ku noolaan inta Maxamed Maxamuud Timcade iyo inta lamida lagu dhex ugaadhsanayo maalin walba, inta mid la dilo la odhanayo qolaan haybtooda la garanayn baa dishay.
Aad baa umahadsan tahay Ayaan. Waxaan jeclahay in intaa kugu soo gabagabay, waqtiga ii masaabixi waayey, laakiin aad baan kaaga mahad celinayaa. Mar labaad waxaan ka xumaa inaad in badan khadka telefoon ku jirtay, simbale teleefanadoo buuxa awgeed. Dad badan baa doonaya inay ra'yigooda iyo fikradooda ka dhiibtaan. Waan idinkaga mahad celinaa ka qayb qaadashadiina barnaamijkan iyo barnaamijyada TV-ga Universal ka baxa. Horumarka iyo meeshuu marayana idinkaa gaarsiiyey. Thanks for watching. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الحفيد.
Soo dhowow sayidii, magaca?
Waa Cabdullaahi Ciise oo kaala soo waramayo Austria, Vienna.
Soo dhowow Cabdullaahi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Waxaan u tacsiyinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Universal TV guud ahaan. Maxamed Maxamuud Timcaddana Allah ha u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waktigoo igu yar aawadeed ee 40 daqiiqo 40 second aan haysto, marka waan ka faa'iideysanayaa. Waxaan kaga faa'iideysanayaa sida qiimaha badan leh aada idinka saxafiyiinta aada iskugu timaadeen garab in aada u siisaan aawadeed aad yani arrimahaas dhimashada iyo dhibaatada dilka ka dhacayo Muqdisho. Maalin ayaan in yar ayaan ku daraya. Maalin baa waxaa dhacday degmooyinka Soomaaliya mid kamid a ayaa nin inuu dilay. Ninkii markii lasoo qabtay xabsiga la dhigay ayaa ninkii saacad gudaheed in lasoo daayay, ninkii sheegay ayaa la dilay, ma garat?
Waxaad garan kartaa, Cabdilaahi Ciisow, Universal TV arrintaas inay xaqiijin karin, laakiin waa adigu waxaad og tahay, ka soco.
Dhibaatadu jirto aan ka war hayno oo qarsan ayay ka mid tahay. Idaacaddu mar waliba waxyaalaha oo aadka u dhaca waxaan ka jeclahay Soomaaliya waa la sheegaa, dadkii sheegayna markii qofkii la xiro lasoo daayana waa la dilaa. Dhibaatada way dhacday oo xaqiiqa aan u aragnay. Marka waan ka gudbayaa. Midda kale waxaan u tacsiyinayaa 100% ummadda Soomaaliyeed. Midda kale waxaan aniga saxaafadda Universal TV waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo idil ama saxafiyiinta sida garabka ay kaga qaadan karto ilmaha yaryar biilkooda iyo noloshooda inuu Ilaahay uu la garab galo iyo ummadda Soomaaliyeed wixii idinka karaankiina ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Cabdilaahi Ciise, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo, hoosna ka xariiqo, maamulka sare TV-ga Universal hiil iyo hoo waxay la garab taagan yihiin Timacadde, reerkii uu ka tegey iyo labadiisii ilmood. Insha Allahu tacaala inta aanu joognana gacan inaanu siino isaga iyo dadkii kale aan awoodno, xaq bay noogu leeyihiin labada caruur oo yararkaana. Dad fara badan oo Soomaaliya oo dunida daafaheeda jooga oo wariyaal u badan iyo saaxiibadood ayaa ku dadaalaya inay noqdaan caruur wanaagsan insha Allahu tacaala, waxbarasho hela, cunto fiican hela oo aan la dayicinin. Marnabana aabbahood booskiisii ma geli karno, laakiin inaan isku dayno inaan noloshooda wax ka bedelno oo saameyn wanaagsan ku yeelano, Ilaahayna ugu dhowaano. Waa hagaag, khad kale ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo cami, magacaa?
Waa niga waxaa la yidhi Cabdikariim.
Waa xaggee, Cabdikariim?
Waa West London.
Soo dhawo cami.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta niyo aad baan uga xumay geerida ku timid nin Timacadde iyo wariyaashii badnaa ee dee aynu ismaqlayno o dhan. Ilaahay dhammaantood horta hore u naxariisto.
Aamiin.
Aniga ilaa hadda waxaan aad iyo aad ula yaabanahay, yacni wariyaashu waxay ka badan yihiin Soomaaliya jooga ilaa 1000 way ka badan yihiin.
Waa gartay.
Qaarna waa kun hadda idinla joogaba oo ka yimid bar sanado dhawey kasoo galay Xamar.
Waa gartay.
Marka intaasoo dhan inay ogaan waayaan dadka dembiga gelaya, taa waan la yaabay. Ta kale waxaan la yaabay dawladihii Soomaaliya ilaa hadda isbedelaya in iyaguna laleeyahay ma oga waxba.
Inaysan waxba hee?
In dawladihii hadda isbedelay, dhowrkii dawladood hadda u dambeeyay isbedelay, laleeyahay dawladduna ma oga dadka laynaya.
Dowladdu waxay tiri waanu ku raad joognaa, waanu soo qabanaynaa, waanu cambaaraynaynaa, waanu la dagaalamaynaa, lacag baanu ku bixinaynaa ciddii sheegtay, ciddii ka dambeysay. Marka lagu caddeeyay dembigaas oo maxkamad lasoo taago, waxaa laga yaabaa inay dowladdu tiraahdo intaasba diyaar baan la nahay, idinka shacabka Soomaaliyeed ayaa og meeshay ku jiraan dadkan dadka laynaya, idinku dadkii soo sheega, annaguna waxaanu marinaynaa sharcigii. Haddii shicibkii aamuso.
Walaalayaal Cabdixaafid, dawladdu wixii interestigeeda way og tahay, marka ma wariyaashu maynan ogeyn miyaa?
Taasi waa arrin kale wey waxay dowladdu og tahay, laakiin anigu waxaan kuu soo bandhigayaa keliya.
Hadda runtaan isu sheegna, anu hadda nin weyn baan ahay, 20-kaa sanana waan inkastoon Soomaaliya tegin, laakiin anu waddankana ku noolaa, waan dhegaysanayay saxaafadda iyo wax kasta wax ka qora Soomaaliya.
Waa gartay, laakiin waxaan jeclahay, Cabdikariin, inaad fahantid meeshay dowladdu ka istaagtay. Dowladdu hadda halkaana lama joogto, laakiin ayagu waxay yidhahdeen baan anigu kusoo guurin karaa oo keliya inay ka xun yihiin, cambaareeyaan ciddii ka dambeysay, hadday gacanta ku dhigaana sharciga ay la tiigsanayaan. Haddii shicibka uusan gacan siinin, dowladdu meel kasta ma joogi karto. Magaalada London oonu joogno maalin walba dembiye qorshaysan baa ka dhaca, kamaradooyin baa ku xiran, deriskaa dadka soo dacweeya. Soomaaliya sidaas oo kale ma ahan. Deriskii waxaa laga yaabaa inuusan kalsooni badan qabinin ama uu baqanayo, sida hoosba horey loo uu sheegay Maxamed Cabdilaahi from Nairobi, ay baqanayaan, naftooda u baqanayaan, ama Cabdilaahi Ciise uu sheegay ay dadkii baqanayaan ayagiina hadhow dhibaato u timaado, ehelkii iyo deriskii iyo xaafadihii ay sheegaan. Dowladdiina gacmahay ka xiran tahay oo dadaal baanu haynaa bay leedahay, laakiin wax caddayna weli ma haynoonu meel dadka maxkamad kusoo istaajino. Marka bal adigu qac kaga sii halkaa.
Walaal Cabdixaafid, oo runtaan isu sheegna, anu horta been ma sheegi karo, nin weyn baana. Waxaan hadda anu garanayo, aad u garanayo, waxa weeye dawladdu iyo dawladdan dawladdii koowaadna maaha, tii labaadna maaha, tii saddexaadna maaha. Waxay intaasoo boqol oo xildhibaana baan leenahay, intaasoo boqol oo wasiiraa bay leedahay, intaasoo boqol oo intelligence bay leedahay.
Waa gartay.
Wariyaashu waa bulshada qayb ka mida, dawladduna waa qayb ka mida bulshada.
Marka adigu waxaad leedahay, Cabdikariin, haddaan ku fahmay,
Maca dawladdu wax ma oga oo ninka hore waxaan wax la dilay waa walaalkeen iyo adeerkeen iyo abtigeen weeye. Ma wariyaashu kama imanin cirka, kamay soo degin.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay dawladdu hawsheeda ha qabsato.
Waniga dawladda hawsheeda ha qabsato oo ha sheegto, waayo waxa iyada quseeyaba way oo wax kastaba maanta la weydiiyo taariikhdoodan bay hayaan cidda iyada kasoo horjeeda iyo.
Waa gartay, Cabdikariin, aad baa umahadsan tahay. Waxaadna ahayd qofkii ugu dambeeyey oo khadka teleefonka caawa nagala qayb qaatay barnaamijkan. Intiina uu usoo geli waayena waan inka raaligelinayaa. Dhinaca Twitterka waxaan jecelahay Xasan iyo weliba Junior oo labadooduba isku fikrada inaan idiin soo gudbiyo, dabadeedna soo gabagabeeyo. Waxayna leeyihiin: Allah u naxariisto Maxamed Maxamuud Timacadde, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay, waa hadalkii Cabdikariine, inay wariyaasha Soomaaliyeed difaacdo amase ay siiso dad waardiyeeye markay howlahooda shaqo gudanayaan. Meesha Junior uu ka leeyahay Allah u naxariisto, waana ka xunnahay walaalkan dhibaatadii gaartay. Intaa ayaan caawa waqti u hayaa. Waxaan jecelahay inaan xuso dhowr waxyaalood oo muhiim jiddan ah. TV-yada nagala qayb qaatay barnaamijkan hameenkii dhoweyd iyo wariyaasha o dhan magacooda ma soo koobi karo. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Sat oo qeyb weyn ka qaatay barnaamij tabarucaadkii loo aruurinaya carruurta yararka, SNTV, Somali Channel, Horn Cable, Star TV, intaasuba way nagala qeyb qaateen. Culayska ugu badanna wuxuu ku dhacay TV-ga Royal TV oo aad iyo aad noo garab istaagay oo u garab istaagay walaalkood. Inta kalena way ka qeyb qaateen, wariyaalna way soo direen, kaamarooyinna way soo direen, shaqaalo fara badanna way noo soo direen oo walaalo ah, lacag aada u fara badanna bixiyey oo waktigooda siiyey walaalkood uguna talagalay. Wariyaal kale oo aan imaanin baa jirtay, laakiin ayagoo lacagta bixiyey oo ka qeyb qaatay arrintaas, duruufo iyo shaqo awgeedna u imaan kari waayey, sida Maxamed Xaaji Cagmadhige iyo dad kaloo lamida, iyo weliba Cabdirasaaq Socoto oo igala soo hadlay dalka Sweden, iyo weliba Ibrahim Cumar Bafo from Australia. Barnaamijkan insha Allahu tacala inta ayuu ku egyahay. Dhinaca farsamadu waa Maxamed, raalli ahaada, dhinaca farsamadu waa saaxiibkii Cabdixakiin Alfaqi. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Kulligiin waa idin mahad celinaya. Taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.